Dadka Soomaalida ah, gaar ahaan bulshadii xorowday 1960kii ee waqooyi iyo koonfur, waxaa weli dhex taalla dood la yidhaahda midnimo. 30kii sane u dambaysay, gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay raadinayeen gooni isu taag la aqoonsan yahay iyagoo wata magaca Somaliland, kadib markii ay jabhaduhu rideen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Laakiin weli Somaliland ma aanay helin cid albaabka ictiraafka ka furtaa. Muqdisho oo saldhig u noqotay dowlad federaal ah oo ay yeelatay Soomaaliya ayaa marar badan si toosa u sheegtay inaan marna laga tanaasuli karin midnimada Soomaaliya. Mid ka mid a sababaha loo federaaleeyey Soomaaliya waa inay gobollada ka baxdo cabsida dowlad dhexe oo leh awood aruursan oo lagu dhibaatayn karo gobol gaar ah, sidii dhacday dabayaaqadii 80aadkii. Somaliland weli kuma qancin inay qayb ka noqoto federaalka Soomaaliya. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo jooga Washington, wuxuu si adag u sheegay in wax walba oo dhaca aan laga gorgortamaynin midnimada Soomaaliya, oo aanay dowladdiisu marnaba oggolayn in dalka la kala jaro, balse waxyaabaha kale sida arrimaha horumarinta loo fududayn doono Somaliland. Haddaba haddii aanay madaxda dowladda federaalka oggolayn in Somaliland lagala doodo gooni isutaag ama ay baxdo, oo ay dowladda federaalka daacad ka tahay in midnimada la adkeeyo, dadku waxay isweydiinayaan maxaa hortaagan in la qaado tillaabooyin midnimadoon ah oo dhinaca kale la caawiyo cid walboo u taagan inay midnimadu baaqi ahaato. Tusaalooyinka la soo qaadan kara waxaa ka mid ah qadiyadda taalla Sool iyo Sanaag. Dadka gobolladaasi ku dhaqan waxay dhowr jeer si ficil ah u muujiyeen inay rabaan inaan Soomaaliya la kala jarin. Ficilkooda iyo fahamkooda waxay Somaliland kaga jawaabtay gacanka hadal. Dad badan ayaana arrintaas u maqan maanta. Qof walba oo qabtay xilka madaxtinimada Soomaaliya tan iyo burburkii wuxuu fahamsan yahay in raadka midnimadu uu yaallo Sool iyo Sanaag, dadkaasina ay dhibbana u yihiin midnimada. Haddana wakhtigu wuxuu ka dhammaadaa madaxda tagta Villa Soomaaliya iyagoo aan u bareerin mawduuca midnimada. Somaliland ma bixi karto iyo inta midnimada u taagan macaamil lama samaysan karno waa hadallo isdiidaya, kuwaasoo la aaminsan yahay inay si weyn u macno tireen madaxdii Villa Soomaaliya isku badbeddeshay sannadihii dambe. Doodda midnimadu inkastoo ay gundheer tahay, haddana madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga rabaa inay qaadaan wax dadku ku aamini karaan inay daacad ka tahay difaaca midnimada ee ay maalin walba afka ka sheegaan. Hadda magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad adag. Ciidanka Somaliland ayaa lagu eedeynayaa gumaad shacab. Magaalada ayaa wararka qaar sheegayaan in hub culus loo adeegsaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama hadlin arrintaas. In dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka aamusto arrintan iyo arrimaha culculus ee la xidhiira Somaliland waxay si dadban Somaliland uga hoos bixinaysaa dowladda federaalka ah. Si loo fahmo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka mas-uul ka wada tahay, gooni isutaagga diidan tahay oo ay midnimo raadintu dhab ka tahay, waa inay dul istaagtaa xaaladaha ka taagan guud ahaan dalkii Soomaaliya ee xoroobay 60kii, ayna caddaysaa mowqifkeeda, gaar ahaan in la difaaco xuquuqda shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Maxay kula tahay adiga?